Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wamawlanaa Maxamed. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto, Somaliland ha waarto. Somaliland aqoonsiga inoo yimid Ilaahay haynoo soo kordhiyo. Aqoonsiga inoo yimid Ilaahay haynoo soo kordhiyo. Dhammaanba dadka reer Agabar waxaan ka codsanaynaa inay gacmaha isqabsadaan. Waxyaabaha dhacaa waxay nagu sameeyaan waa inay waaye aragnimo reebaan. Khilaaf baa ina soo daashaday, maamul cusub baa inoo yimid, waa maamul waaye araga. Waxaynu ka filaynay insha Allahu waynu ka helaynaa. Markaa maamulkana ha loo hoggaansanaado, maamulka laftarkiisuna ha ogaado xaaladihii ina soo maray iyo waaye aragnimadii ay nagu reebeen, waayo qodaxdii horeba weli hadda aynagamay dhammaan. Taasi wataa. Ta kale, aqoonsi baynu lafteennu u baahannahay oo gobolka Gabiley dhammaanba waxaa Somaliland waxaa xaasiday xukuumadda Soomaaliya, baarlamaankeeda iyo madaxweynaheeda. Halkanna waxay xaasidnimo iyo hagrasha taallaa gudaha Somaliland. Nin kastaa wuxuu yahay looma oggolaa. Maanta waxaa kale halkan ina hor yaalla raggii aanay la'aanteed. Waxaa sawirradaasi waa Cabdiraxmaan Faarax Sugaal, waa Ibraahim Dheere, waa Raaga Bidaar. Ninka aan garanayn waa loo sheegayaa sawirradaa halkaa ku samaysan. In yaroo kaftana haddaan ku daro, guddoomiyaha waxbaa seegay iyo brofeseerka wax la yimid mooyaane, xoghayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Agabar inay iyaguna dhinaca guddoomiyaha ahaadaan bay hayd. Nin habardhashe halma seegi waayo. Taasina wataa. Dhammaan gacmaha la isqabsado. Ururo haween baynu leenahay, waanu ducaynaynaa guulaysta. Waxaynu leenahay urur cusub oo la yidhaha Guul Allah, oo wax soo saarka Agabar inuu tayeeyo, dadka tilmaamo, caddaalad ku hago, afarta koonaba eego, qof kasta oon kaalma gaadhin kaalmo gaadhsiin kara. Kaasina wuu jiraaye isaguna ha guulaysto. Ururadeennu ha guulaystaan. Agabar ha guulaysato, Gabiley ha guulaysato, Hargeysa ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.